Wuxuu quseeyaa asxaabtii ka socotay walaalkay Asad Xaajiyow, maadaama xalay muuqaal oo ka hadlayo oo soo dhigay TikTokgiisa ee ahaa commenti qaldan loo soo qoray. Qofka bini aadankaa ee hadallada xunxun ee gefka ah ee la leeyahay marka ugu horeyso ma fiicno. Marka muuqaalkaas ayaan daawanayay walaalkay Asad Xaajiyow, waxaan u qoray commenti qurux badan ee walaalnimo ku dheehan tahay. Xaqiiqda walaalkeen shalay Asad Xaajiyow lixdiis lixaad kaamil ayay u ahayd. Haddana Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa in siduu shala ahaa iyo si ka fiican Ilaahay in uu ka dhigo, lugihiisii oo ku istaago, caafimaadkiisii iyo wanaagiisii iyo lugihiisi quruxda badnaa Ilaahay ha u soo celiyo. Walaalkay Asad Xaajiyow, waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ha ku xifdiyo. Marka commentiga xataa waxaan ku qoray aniga Awas Carab ahaan ah, xataa waxaa gaaray dhib, dhibkaas oo ah anigoo maalin isku diyaariyey inaan muuqaal duubo, tegay beerta nabadda, waxaa igu hadashay gabar. Waa run, waa hee run. Gabadhaasna waa gabar caan ah, magaceeda ma rabo inaan inta ka sheego xaqiiqda ama runta, sawirkeeda xataa inaan soo qaato ma rabo. Saan xataa ma ahayn oo waan ka darnaa. Maanta waxaan taaganahay alxamdulilah. Walaalkayga qaaliga ahow Asad Xaajiyow, markaa commentigii aan qoray walaalkay ee farxadda ahaa ee Ilaahay ii xifdiyo, asxaabtiisii way soo raacday oo waxaan arkay YouTube-kaygii xaqiiqda ee runta inuu dhaqaaq sameeyey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay walaal Asad Xaajiyow. Waxaan codsanayaa haddii muuqaalkan aad ii share gareyso oo ku share gareyso walaalkay Asad Xaajiyow, waxaan ku leeyahay walaal qalbi wanaagsan ayaad tahay, sida Asad Xaajiyow ayaad u qalbi wanaagsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay taageerayaasha Asad Xaajiyow maadaama ay igu soo biireen in ay meel sare igaarsii doonaan. Aniga saas ay tahay, markii aan sidan ma ahayn aan leeyahay, igama aha inaan views ku raadinayo. Sidaan ahaa jira YouTube-kayga ayaa ka baari kartaa. Xitaa markii yacni qofkaa igu hadlay muuqaalkii aan u baxnay ee xayeysiinta ahaa ee inaan duubna rabnay, maalintaa muuqaal ma soo duubin oo waan iska soo laabtay. Waxaan kusoo laabtay xaafadeydii anigoo afkaygii dhinacan bidixda maray. Hadda xataa waxaa ijabay ilig. Horta hore Ilaahaygii caafiyey ayaa mahadda leh, mahadna u sugnaatay. Waxaan leeyahay qof kastoo walaal ah ee xanuunsan ee dhib gaaray, dhibka Allah ka qaado. Caafimaadku waa muhiim, waa dahab. Waxaan leeyahay walaalkay Asad, Allah ku xifdiyo. Walaal, inta qofood oo maanta aada garab istaagtay oo aniga aan ka mid ahay oo commentiga markaan kuu qoray oo asxaabtaada ay soo raaceen iyo dadkii aada garab istaagtay oo aada u hiilisay, adigoo maanta maaragtay walaalnimo u muujiyey dadka, daacadnimadaada iyo horumarkii aabbaraha bulshada ka samaysay, maanta ducadaadii way kuu dhalatay, waxay hee kuu dhalatay, waana guulaysanaysaa, waa hee guulaysanaysaa, horena waa u guulaysatay, weligaana guul baan ku rajeynayaa. Asad haddaad tahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Muuqaalka muuqaalka xigo kusoo biir, ka mid noqo channelka Awas Carab. Taageerayaasha Asad Xaajiyow, waxaan iga codsanayaa xaqiiqada amrunta muuqaalkan ee YouTube-kayga yaalo, xitaa TikTok ayaan geynayaa. Muuqaal kale xataa TikTok waan soo dhigay.
Waxaan rabaa in Asad Xaajiyow aad iigu share garaysaan. Allah xifdiyo, waa walaal qalbi wanaagsan. Waxaan leeyahay muuqaalka xigo kusoo biir, ka mid noqo channelka Aweys Carab.